Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay war-saxaafadeed ka soo baxay shirkii ay shalay ku yeesheen magaalada Nairobi madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta. Shirkaas ayaa waxaa lagu go'aamiyey in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo in si dhaqso ah shir kale loogu qabto gudaha dalka Soomaaliya si loogu gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay go'aan ku gaareen in ay dhammaystiraan dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo in shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo midnimo iyo iskaashi, loona istaago ilaalinta qarannimada, xasiloonida iyo wadajirka Soomaaliya. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhinacyada soo saaray go'aanadaasi ku tilmaamay kuwa u adeegaya dano shisheeye, isagoo yidhi: "Mustaqbalka Soomaaliya waxaa looga arrinsadaa gudaha Soomaaliya, maya dal ajnabi haddii aan shisheeye loo shaqaynayn," ayuu yidhi wasiir Fiqi. Sidoo kale waxa uu sheegay in mustaqbalka Soomaaliya shan nin oo dowladnimada Soomaaliya diidan in ay hanaqaado aysan marti u ahayn, sida uu hadalku u yidhi. Mustaqbalka Soomaaliya kuwii saldhigga Wardhiigley weeraray iyo kuwii gadaal ka taagnaa laga sugi maayo. Soomaaliya dowlad muddoxileedkii ku jirta ayaa taladeeda iyo mustaqbalkeeda laga sugaya, ayuu sidoo kale wasiir Fiqi yidhi. Wasiirka ayaa sidoo kale ayaan darro ku tilmaamay in Soomaaliya oo haatan shidaal soo saaraysa ayna ka shaqaynayso in ay amnigeeda ku filnaato, in shakhsiyaad barmadow uga yaala dalka ay yidhaahdaan mustaqbalka Soomaaliya ayaan ka shaqaynaynaa, ayaa sidoo kale hadalkiisa uu raaciyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Gabagabadii shirka Nairobi ayaa imaanaya xilli la filayey in wadahadallo rasmi ah ay u bilowdaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, islamarkaana lagu waday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safro magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa mugdi sii gelinaysa si ambaqaadista dhexdhexaadinta madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca, iyadoo sii dheereynaysa in wakhti dhow xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ciidamada Puntland ayaa howlgal culus ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo lagu soo afjarayo kooxaha ka dagaalama buuraha Calmiskaad ka wada gobolka Bari. Howlgalladan ayaa si gaara uga socda Tuga Baalade, iyadoo ciidamada Puntland afar jiho oo kala duwan ay ka weerareen Tuga Baalade kooxaha ku sugan, iyadoo halkaas uu ka dhacay iskorimaad u dhexeeyey ciidanka difaaca Puntland iyo kooxda halkaasi ku sugan ee Daacish ka tirsan. Labada dhinac ayaa isweedaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan qoryaha lidka diyaaradaha, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in dagaalka weli uu socdo. Saraakiisha ku sugan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in howlgalkan ujeedkiisa uu yahay sidii gebi ahaanba loo soo gebagabayn lahaa kooxda halkaasi ku sugan, islamarkaana looga saari lahaa. Ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan guutada labaad, ayaa howlgalkan qorshaysan kaalin weyn ka qaadanaya, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in howlgalka Calmiskaad uu galay qaybtii ugu dambeysay oo ah gabagabo, islamarkaana ciidan ka tirsan difaaca Puntland ay ku hareereysan yihiin kooxda ku sugan halkaasi ee Daacish ka tirsan, iyadoo saraakiishu inta ay ku dareen in maalmaha soo socda lasoo afjarayo howlgalkaasi. Howlgalkan ka socda Tuga Baalade ayaa ah mid lagu doonayo, sida la sheegay, in lagu soo gebagabeeyo howlgalkaas. Muddooyinkii dambe ciidanka Puntland ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Daacish halkaasi ka waday, iyadoo intii uu socday howlgalka khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, islamarkaana ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish uu kasoo gaaray. Somaliland ayaa digniin culus ka soo saartay xiisad ka taagan magaalada Saylac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa digniintaasi ka soo saaray xiisadda ka taagan magaalada Saylac.
Sida la socotaanba, baryahan dambe waxaa inoo yimiday inamo yaryar oo tiktookaraa oo 3-4 maalmood degmada Saylac joogay. Sifa ay doonaanba ha ku soo galaane, qaabkay doonaanba ha u yimaadaane, dalka Somaliland waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Sidaa daraaddeed lama ogola. Haddana sidaasay tahay, sharci darro cid ku kacda. Inamadaa yarna waan la soconaa baraha bulshada waxay ka samaynayaan iyaga iyo cidda la mida ee odayaala ee wax dadkaa kala fogeynaya, shacabka walaalaha ah ee gobolka Salal ku nool iyo guud ahaan cid kasta oo aflagaada ku hadasha ama wax bulshada gobolka Salal ama Somaliland guud ahaan isku diraya, sharcigu ma ogola, anana ma ogolin.
Tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Qof kastaana intii uu geystay unbaanu waa la ogyahay in lagu qaadi doonaa waktiga loogu talagalay. Qofna lagaga hari maayo. Qof walba ogow, dhib dalka intaad u geysatay unbaad ku leedahay dhibaatadeedii, oo aad marin ood mari doontaa dhibta. Wanaag intaad u geysatayna Ilaahay baa kaa jisaysanay, dowladduna ku abaalmarinaysaa. Sidaasoy tahay, annagu ka gobol ahaan dulqaad weyn oo ballaaran oo Ilaahay noo dhaliyay baan guud ahaan ku wada shaqaynaa iyo shacabkaa inaan isku hayno. Tii baa naga go'an. Cid alle ciddii sharciga amarka dowladda qaado weydana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa.
Waxaan ku sugannahay waa xaruntii gobolka Selel. Halkan waxaan u fadhinaa xaalad nabadgelyo oo baryahanba ka jirta gobolka Selel, gaar ahaan degmada Saylac. Xaaladdaas nabadgelyo gacantaan ku haynaa gebigeed say u dhan tahay, waana noo gebagebo. Waxa sababaha keenay nabadgelyo xumada iyo inay waxaan yimaadaanna wax loo dulqaadanaya maaha. Dowladnimada iyo sharcigaana shaqaynaya, cidna lagu saacidi maayo. Hadduu oday yahay, uu odaygu siduu doono u hadlo, sharciga kama sarreeya, sharcigaa la marinaya. Hadduu inan yar oo tiktoker ah oo aanay cidina maamulin yahay siduu doono u hadlana, sharcigaa la marinaya. Annagu ka garqaadi mayno halkan reer hebel baale iyo halkan reer hebel baale oo annagu ma xukumayno. Annagu waxaan xukumaynaa nabadgelyada, xaaladda nabadgelyo. Cid kasta oo la timaada nabadgelyo xumana tallaabo sharciga laga qaadaya. Runtii way dhacdaa oo haddaabay taagan tahay inaan rogrogno oo aan dadka u dulqaadanno oo aan ku saacidno inaanu bal odayayn ku dhammayno xaaladda. Laakiin taa dadka caqligaabka ah waxay u qaataanba in lagu laaluushayo oo baqdin laga baqaya iyagoo reer hebela oo haddii sharciga lagu qaado uu dalku dumayo, baqdin laga qabo ayay u qaataan. Waa maxaa la faanshaa sharacday ka dhididaa baa layidhi. Waxaan leenahay taa qofka ama oday noqo ama inan noqo ama inan noqo, qof kasta oo xaalad nabadgelyo xumo dalka ka wadaa waxaa la marinayaa sharciga, laguna saacidi maayo, dowladnimadaana shaqaynaysa.
Waxaanu ka hadlaynaa oon maanta halkan iskugu nimidnay hawsha ka jirtay maalmahan ka soo maaragtay cusboonaatay magaalada Saylac oo ku saabsanayd arrinta khilaafka ee dadkan ka hadhadlaya miidiyaha ee nabadgeldarrada ka waday ee magaalada noocay doonaanba ha ahaadaan. Marka hore waxaanu siinaynaa digniin dadkan magaalada soo galay, meel kastaa ka yimaadaan. Magaalada Saylac magaalo imika la helay, dhul cusub oo imika la helo oo gasiirad meel cidlaa laga helay oo dadku ay kala boobayaan maaha. Magaalada Saylac waa magaalo la yaqaano qadiimiya, dadka intii deganaydna way degan yihiin. Cid dhul maanta loo qaybinayo oo lagu kala waxaynayaana ma jiro. Dadka walaalaha ee Ilaahay ku wada uumay sidii halkan ay u degan yihiin bay u deganaanayaan. Cid kasta oo fidmo ula timaadana ka yeeli mayno. Amnigana waxaa ka mas-uula dowladda. Dadkan soo galay ee fidmada ka waday ee hadlaayay maalmahan ama miidiya ka hadlaan, noocay doonaan ba hadlaan, dhinacay doonaan ka soo jeedaan, iyagana waxaan digniin ugu siinaynaa wixii horta magaalada jooga ee ku cusub ee soo galay inay magaalada ka baxaan maanta, deg deg inay uga baxaan magaalada, inay nin waliba halkii uu ka yimide, mid tuule ka yimide iyo mid degmo kale ka yimideba, nin waliba halkuu tegey jooga uu ka yimide inuu ku noqdo. Intii magaalada lagu ogaa, dadkii magaalada lagu ogaayay deganaa ee Ilaahay ku uumay ee reeraha maanta halkan miidiya isku marmarinaya ka mid ahaa, noocay doonaba ahaadeene, sidoodii bay ahaanayaan. Ninkii soo galay waa inuu ka baxa magaalada. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa annagoo ciidankii amniga ah oo qaranka u xil saarnaa, ninka isagoo maanta waxaanu uga digaynaa weliba iyagoo sharaf leh oo xurmo ay naga mudan yihiin inay ka baxaan oy ku wada noqdaan nin waliba halka uu ka yimid. Ninka ka bixi waayo waxaanu u sheegaynaa ama uga digaynaa iyagoo intaa ka yar bay ka bixi doonaan oo dowladdu ay shaqadeedii qabsatay. Dulqaad badan baa loo sameeyey, amni darro badan baa laga abuurayaa.
Miidiya laga hadlayaa la isku dirayo bulshada Somaliland, dadkan walaalaha ee dhal iyo dhasheedaa een meel kala tegaynin ayay in yaroo dan leh ayay isku diraysaa. Dhinacay doonaan ka soo jeedaan, annagu u kala abtirin mayno, reer annagu u kala sheegi mayno, laakiin waxaanu uga digaynaa dadka fidmadooda ama miidiya ha ka hadlaan ama ha ka hadlaan TikToker ha yimaadeen ha yimaadaan, noocay doonaanba haadee, dowladdu inay tallaabo ka qaadi doonto. La iskagana hadhi maayo nin intuu soo orda halka, intuu Saylac yimaado, suuqaa intuu isku sawiro ou yidhaahdo wax bulshadaa kala geenaya, dadkaa walaalaha isku daray, intuu halkaa ka yidhaahdo inuu iska noqdo, dabeetana halkaa meel walba ka yidhahdo si fiican ma u soo duubay. Ma soconayso arrintaas, socon mayso. Waa arrin la iskaga daba tegayo. Amni darrena dowladdu cidna ka yeeli mayso. Intay dowladdu u dulqaadanaysa waa u dulqaadatay. Annaguna mas-uuliyad ahaan, aniga janankaas markaanu nimidnay in magaaladaa nimidnay, in badan baan la hadalay, aqli celin badan waanu u samaynay, waanu la hadalay, waanu u dignay, waanu u dignay. Kolley dheg waa loo raaricin waaye. Intaa wixii ka badan inay dowladdu shaqadeeda qabsato ayaan ugu digaynaa. Dadkaasina maanta halka ayaan cadceeddu ugu dhicin, waan ugu celinaynaa. Intii kasta ee timiday, ama odayaal ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan ama meeshuu doonaha ka soo baxo, meeshuu doonaha ka yimaado, waan uga digaynaa. Dadka walaalaha ee magaaladan deganaa ee reer Sayla ahaa ee deegaanka Ilaahay ku abuuray ee meesha intaasoo wada yaalla, intay ummaddaasi jirtaba wada yaallayna, iyaguna wada dhalashadoodii iyo walaalnimadoodii inay ku wada noolaadaan, nin waliba hawlihiisi iyo meheradiisa inuu qabsado, amnigana sidaa loo adkeeyo, iyaguna ayna ka yeelin kolba nin yimaado oo maaragtay fidmo ula yimaada, inayna soo dhaweynin, inay ka yeelin, inay iska celiyaan baan ayaan uga digaynaa. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa.